Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeenimo wanaagsan dhegaystayaal, dhammaantiinba kula soo dhowaada barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraanweyn. Markale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaana haddii sarreeyo uu saamaxana waxaa qaybka taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo la magacaabay kadib xilkii oo Rooble ka qaaday Fahad Yaasiin. Haddaba halkee ayuu ku dambayn doonaa kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo Fahad Yaasiin xilkaasi loogu qaaday? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dowladda Imaaraadka kala wareegtay adduun lacageed oo gaaraya 9.6 milyan oo dollar. Haddaba maxaa xiriir ah oo ka dhexeeya lacagtan iyo tii Imaaraadka 2018-kii Muqdisho ee uu xayirtay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre uu hogaaminayay oo iyadana ahayd 9.6 milyan oo dollar? Barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Qodobada kale caawa aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxa uu gaashaanka u dururay warar maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada la isla dhex marayay oo sheegayay in suuqyada ama kuwaanada hilibka Jowhar lagu iibiyo hilib aan ahayn midka xoolaha caadiga ah, islamarkaana uu yahay mid dameer. Taliya ku-xigeenka booliska ayaa arrimahaasi ka hadlay. Haddaba muxuu yidhi?
Waxaa ayaantan baraha bulshada la dhex wareegayay oo la dhahayay bulshada reer Jowhar waxay qalaan dameer, bulshada reer Jowhar waxaa loo qalaa dameer. Waxaan saa ka caddaynayaa inay waxaas wax ka jira ahayn, ay yihiin been abuur.
Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku dhegaysan doontaan intuu barnaamijka hawada ku jiro. Soo saaraha barnaamijka caawa waa Maxamed Cusmaan Maxamuud, anigoo Cabdimajiid Aweys ah ayaa idiila socodsiinaya. Habeen wanaagsan dhegaystayaal.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba micin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba micin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo dhulka mira ku beero, muruqiina maalo dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaaga, muujiya wanaaga.
Waa tahay dhegaystayaal, mar kale habeen wanaagsan ayaanu idiin leenahay. Heeskaasi gabagabada barnaamijka ayaa dabcan ku dhegaysan doontaan, waxaana daafur ahayd barnaamijkeena caawa ee markana qaybaha kale ee barnaamijka ayaynu gudagelaynaahe. Waa habeennimo ay Khamiisii baxayso, halka Jimcana ay soo korayso. Taariikhda miilaadiyadana waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha shanaad, sanada waa 2022. Barnaamijkuna waa Xogta Hiiraanweyn. Hiiraanweyn ayaad ka dhegaysanaysaan. Aynu ku bilowne. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta u Khamiis ahayd kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulanka golaha wasiirada oo shir guddoomiyey wasiirka koowaad ee dalka, waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan iyo sidoo kale ansixinta magacaabidda taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey magacaabista taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad, oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Mahad Salaad ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee shantii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa mucaaradkii dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey miisaaniyad lacageedka sanadda 2022.
Taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2022, waxaa qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada toddobaadlaha ahaa. Shirku markii uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, shirku wuxuu guda galay in uu marka koowaad lasoo gudbiyo, ay soo gudbiyaan wasaaradaha hay-adaha amniga dalka iyo xaaladda guud ee amniga dalka, iyadoo lagu falanqeeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha gobollada dalka iyo guud ahaan caasimadda Muqdishoba ee ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Kadib golaha waxaa iyagana si kooban warbixin uga soo jeediyey xaaladaha caafimaad ee dalka, gaar ahaan COVID-19-ka, wasaaradda caafimaadka oo uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Golahu maanta wuxuu si buuxda oo aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyadda guud ee dalka oo wadarteedu ay dhan tahay 918.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo loo gudbin doono sida uu qabo sharcigu golaha baarlamaanka muddooyinkan hadda fooda inugu soo haya, maadaama dalku yeeshay baarlamaan cusub oo sharci ah. Sidoo kale, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo marxalad kala guura haatan ku jira, waxaa soo gudbisay wasaaradda amniga oo la ansixiyey taliyaha nabad sugidda qaranka oo loo ansixiyey mudane Mahad Maxamed Salaad, oo ah mas-uul Soomaaliyeed oo kasoo shaqeeyey hay-adaha sharci dejinta ee dalka iyo golaha fulinta, golaha wasiirada. Mahad waxaa lagu qeybiyey maanta golaha wasiirada CV-giisa ama taarikh nololeedkiisa, taasoo ay keentay in golahu uu si aqlabiyada ku ansixiyo taliyaha nabad sugidda qaranka mudane Mahad Maxamed Salaad.
Isla wararkaasi intaynu ka bixin, ehelada Allaha u naxariiste Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo iyaga maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qabtay xalfad ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay madaxweynaha kaga dalbadeen in ay cadaalad u helaan kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda NISA, islamarkaana ilaa iyo hadda aan nolol iyo geri meelna lagu ogeyn, inkastoo dowladda Soomaaliya kol hore ay sheegtay inay Al-Shabaab dileen, hase ahaatee Al-Shabaab ay iska fogeeyeen sheegashada dilka Ikraan Tahliil Faarax, taas oo walwal badan ku abuurtay ehelada Ikraana. Sidoo kale waxa ay madaxweynaha ka codsadeen inay cadaalad u helaan xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi baa u naxariistay oo ka tirsanayd baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 23-kii bishii Maaj ee sanadani 2022 qarax lagu reegtay magaalada Beledweyne u geeriyootay, inkastoo qaraxaasi mas-uuliyaddiisa ay sheegteen dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab.
Xasan, mudane madaxweyne, waan ku hambalyaynayaa anigoo ah hogaaskii beesha Gaaljecel iyo dhammaan iyo inta kalente ee maanta ku hambalyaysay anigoo la qabo madaxweynaha. Runtii aqoon fiican aan isu leenahay xaqiiqatan. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad ay ummadda ugu faraxday soo noqoshadaada. Cariiri iyo dhibaato badanaa runtii jiray markaan xaqiiqa isu sheegno. Marka waxaan leeyahay waa lagugu nastay, waa lagugu farxay, dadka niyadooda ku degtay. Waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman oo ay cadaaladda ugu horreyso oo waxqabad uu ku jiro inaad la timaadaan aan rajaynaynaa 100%. Waxaan rabaa inaan ku daro, mudane madaxweyne, sida ay beesha hore u sheegtay, annaga shantii sanoo lasoo dhaafay xaqiiqatan dhib weyn aan ugu dhacay. Ma qarin kari aniga lafteyda, waa inaan ka dhawaajiyaa. Dhibkaasi wuxuu ahay janannadii Anagoo xaqiiqa sheegaya oo icaddahay iyo qoran tahay, afar jenaraal iyo laba korneyl ayaa nagala dilay, taliya qeyb Hirshabeelle iyo taliya ku-xigeenkii 12-ka Abriil Cabdisalaan, iyo afar jenaraal ayaa naga geeriyootay oo la dilay. Hal qofna noogolama soo celinin. Intaasna adigaa bixiyo, kaaga mahadcelinayna xaqiiqa. Mudane, khayr iyo wanaagaan kaa sugaynaa. Saraakiishii iyo madaxdii naga dhimatayna, madaxdii markaas joogtay waan u tagnay. Aniga lafteyda goobjoog aan ka ah, xildhibaanadii beesha wax naga soo raacay oo hal qof xataa nagulama cayminin. Marka waxaan kaa sugaynaa jenaraalkii ugu horreeyey oo aan qaadanana la qarin maayo, adaa bixiyey, ilaa iyo intaasna adigaana siiyey. Maantana waxaan sugaynaa laba jenaraal ayaa ka dambaysay, lixdii jenaraal, afartii jenaraalna waan kaa sugaynaa. Labadii jenaraal gebigoodna waxay ku dhinteen iyagoo ku jira howl qaran oo gaadiid saaran, wax la qarxiyey iyo wax la toogtay iyo wax un dhibaata ay ku dhacday ayay noqdeen. Ma taas waa kaa codsanaynaa. Waxaa ii labeeya, madaxweyne, waxaad og tahay kuu sheegaa, dhowrkii sana ama sanadihii ugu dambeeyey, madaxweyne, waxaad haydeen, waad joogto waddanka, meel laguma bixin. Waktiga hadda ugu bardambeeyey oo sanadka laga joogo, bishan hadda May waa Juun, Juun waxay noqonaysaa Ikraam waxa uu dhammaystirmaya hal sano. Intaasi waxaad ahayd mucaarad, hawsha si fiican ayaad idinka mataqaanaa u qabateen. Waan is ognahay, shirar gaar oo beeleedna waan qabanay, midka idinkana ragaa idinkala qaybgalaya oo si xoog lahaad u qabateen. Marka haddii aad maanta noqotay madaxweyne Ilaahay kaa dhigay, adigoo aan madaxweyne ahayn, hadda meesha aan taaganahay dhowr kunoo ruux ayaad adiga ku casuumtay oo uu samaynaysay Aamina Maxamed Cabdi geerideedii. Halkaan ayaan ka wada hadalnay oon joognay. Maanta adigoo madaxweynihii noqday oo Ilaahay kuu dhiibay awooddii, waxaan rabnaa cadaalad inaan helno, inaan Aamina cadaalad u helno, inaan Ikraam cadaalad u helno, inaan Samiira cadaalad u helno. Aad iyo aad ayaad u mahadsan.
Dhowrkii sano soo maray waxaa dhacday dadkii inay is ixtiraami waayeen, in cid cid ixtiraamta la waayey, in dadkii ay kala shakiyeen, inay dhibaato fara badan dhacday runtii oo dowladnimada yacni meelka dhac ku ah. Waxaan rajaynayaa inaad nin nabadoona tahay oo runtii aad wax badan qaban karta. Waxaan kugula dardaarmaynaa inaad muxuu ahaay boogihii yacni dhaawaca soo gaaray in haddaydan ka muxuu ahay kugula dardaarmaynaa, oo ay ugu horeysa dib u heshiisiinta, oo ay ugu horeysaa dowlad wanaagga, oo ay ugu horeysaa inaad soo celisa kalsoonidii dowladaha deriska ah, oo ay ugu horeysa maxay ahayd xiriirkii caalamka inaad soo celiso runtii wixii xumaaday oo dhan. 5 sano iyo baraad goobjoog aheed, muxuu ahay halkaasi aad muxuu ahay mucaarad aheyd ama golaha midooda musharaxiinta ku jirtay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo. Intaas waxaa ka badan waxaan kuu sheegi doonaa markii aan kulanno. Beeshaan halkaa joogtana runtii wixii ka maqan horena waad ogtahay, dhowr sano hore ay kuu sheegeen, haddana waa ay kuu sheegi doonaan oo markii aad kulantiin wax badan oo miidiya in lagu sheego aan rabin ayaa runtii buuxa. Waxaa kaloo rabaa in madaxweyne kugula taliya garsoor cadaalad ah oo dhabiibkii hadda la sheegay ka taliya inaad muxuu ahaay aad dhistana waa rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkaan in aan muxuu ahay goobtaan ugu hambaliyeeyo, maadaama reer Hirshabeelle ay muxuu igu wakiisheen, odagoodii horena aan ahay, madaxweynaha Xasan Sheekh iyo muxuu ahaay taliyaha NISA oo hadda dee goobtaan jooga la magacaabay, Mahad Maxamed Salaad. Waxaan leenahay hambalya taliya, adiin hambalyaan ku leenahay. Madaxweynahan waxaan leenahay warqadaha iyo maxay ahayd magacaabistan hadda socoto deg degane beesha waxaa ku yeelatan male madaxweyne, maadaama si deg deg loo magacaabayo. Tan kale, xildhibaanada shanta ah oo ay sanatarada lixda ku tahay, waxaan leeyahay idinku dardaaran waxaa idinku filan xuquuqda beesha ka maqan oo ah mid heer qaran ah iyo mid heer dowlad goboleed. Midda heer qaran waxaa waaye waa gobolka Banaadir iyo shaqaalaha rayidka ah, waa soo kooba ah, iyo muxuu ahay ciidamada dalacsiintooda iyo ciidamada qoritaankooda iyo maxay ahayd Shaqaalaha kala duwan oo aad maxay ahayd keentiin ee agaasimayaasha u horeeyaan, maareeyaan, intii la sheegi jiro dhan waxaan le waa soo koobaa. Laba qodob oo halkaa laga sheegay oo aan halkaa ku qoran inaan muxuu ahay soo gaabiyo. Tan koowaad oo ah hambalyada madaxweynaha iyo soo dhaweyntiisa, iyo midda la dardaaranka ama wax in laga yidhaahdo muxuu ahay xildhibaanada. Marka koowaad waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa tahay madaxweyne dalkan soo hogaamiyey waqti dheer, ama teeramkan kii ka horreeyey, kii yani kasii horreeyey soo hogaamiyayaa tahay, madaxweyne daljoog ayaa tahay, ma tihid madaxweyne cusub. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, waan ku hambalyaynaynaa. Dalkan wuxuu soo maray intii adiga aad muxuu ahay ka maqneed dhib fara badan ayuu soo maray. Wuxuu soo maray runtii dhib badan ayuu soo maray oo aan la soo koobi karin. Dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen dastuur iyo qawaaniin iyo muxuu ahay dhaqan wanaagsan ay lahaayeen. Dhowrkii sano soo maray waxaa dhacday dadkii inay is ixtiraami waayeen, in cid cid ixtiraamta la waayey, in dadkii ay kala shakiyeen, inay dhibaato fara badan dhacday runtii oo dowladnimada yacni meelka dhac ku ah. Waxaan rajaynayaa inaad nin nabadoona tahay oo runtii aad wax badan qaban karta. Waxaan kugula dardaarmaynaa inaad muxuu ahaay boogihii yacni dhaawaca soo gaaray inadaydan ka muxuu ahay kugula dardaarmaynaa, oo ay ugu horeysa dib u heshiisiinta, oo ay ugu horeysaa dowlad wanaagga, oo ay ugu horeysaa inaad soo celisa kalsoonidii dowladaha deriska ah, oo ay ugu horeysa maxay ahayd xiriirkii caalamka inaad soo celiso runtii wixii xumaaday oo dhan. 5 sano iyo baraad goobjoog aheed muxuu ahay halkaasi aad muxuu ahay mucaarad aheyd ama Golaha Midowga Musharaxiinta ku jirtay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo. Intaas waxaa ka badan waxaan kuu sheegi doonaa markii aan kulanno. Beeshaan halkaa joogtana runtii wixii ka maqan horena waad ogtahay, dhowr sano hore ay kuu sheegeen, haddana waa ay kuu sheegi doonaan oo markii aad kulantiin wax badan oo miidiya in lagu sheego aan rabin ayaa runtii buuxa. Waxaa kaloo rabaa in madaxweyne kugula taliya garsoor cadaalad ah oo dhabiibkii hadda la sheegay ka taliya inaad muxuu ahaay aad dhistana waa rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkaan in aan muxuu ahay goobtaan ugu hambalyeeyo, maadaama reer Hirshabelle ay muxuu ahay u wakiisheen odagoodii horena aan ahay, madaxweynaha Xasan Sheekh iyo muxuu ahay taliyaha NISA oo hadda dee goobtaan jooga la magacaabay Mahad Maxamed Salaad. Waxaan leenahay hambalya taliya, adiin hambalyaan ku leenahay. Madaxweynahan waxaan leenahay warqadaha iyo maxay ahayd magacaabistan hadda socoto deg degane beesha waxaa ku yeelatan waa mudan madaxweyne, maadaama si deg deg loo magacaabayo. Tan kale, xildhibaanada shanta ah oo ay sanaatarada lix ku tahay, waxaan leeyahay idinku dardaaran waxaa idinku filan xuquuqda beesha ka maqan oo ah mid heer qaran ah iyo mid heer dowlad goboleed. Midda heer qaran waxaa waaye waa gobolka Banaadir iyo shaqaalaha rayidka ah, waa soo kooba ah, iyo muxuu ahay ciidamada dalacsiintooda iyo ciidamada qoritaankooda iyo maxay ahayd shaqaalaha kala duwan oo aad maxay ahayd keentiin ee agaasimayaasha u horeeyaan, maareeyaan, intii la sheegi jiro dhan waxaan le waa soo kooba, iyo gobolka Banaadir waxaa ku maqan dhammaan waa isla naqaanaa. Hadda kahor waxaan xasuustaa habeen aan u tagnay xildhibaanada madaxweynihii hore, liisuu qoray, liisaa loo geeyey oo ciidamo ah. Wuxuu u gudbiyey taliyuu u gudbiyey, taliyihii wuxuu soo qoray dadkiisuu soo qoray. Madaxweynaha waa u sheegay, maxaa nidhi dee taliyaha dadkiisuu soo qoranaa. Marka waxaan rabnaa taliyaal in la helo, dad muxuuna garaadaloo la dalacsiiya in la helo. Intaas waxaa dheer inay dadkeena lagu booriyo inay qortaan ciidamada. Kee qof aan ciidamo lahayn asagoo dee cid oo maxaa yahay u talinayo ma jirto. Waa in dadkeena lagu booriyaa ciidamada, dhulkeenana laga saaraa muxuu ahay argagixisada caalamiga. Intaasaa muxuu ahay waxaa ka dhiman muxuu ahay sharafteena. Marka waxaan leeyahay waa soo koobaa. Heer dowlad goboleed markii la yidhahdo, waxaan leeyahay wasiir Cabdinuur ama xildhibaan Cabdinuur waa joogaa. Laba meel ay xuquuqdu ku maqan tahay beesha, sidii Jubbaland iyo Koonfur.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ehelada Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo maanta magaalada Muqdisho xalfad soo dhaweyna ugu qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka darbanayay cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Waa hagaag, mar kale habeen wanaagsan ayaanu idin leenahay dhegaystayaal. Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ee dhegaysanaysaan, qeybihii dhexe barnaamijkana waynu ku guda jirnaahe. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay kala wareegtay lacag gaaraysa 9.6 malyan oo dollarka Maraykanka ah oo xukuumadda Dubay ugu talagashay inay kaga qayb noqoto taakulaynta dadka ay saameynta weyn ku reebeen abaaruhu, xilli ay xaaladda abaareed ah ee dalka ay kasii darayso. Munaasabadda ay lacagta kula wareegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka maaliyadda oo la wareegay lacagta, iyo sidoo kale guddoomiyaha bangiga dhexe iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday labada dowladood, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Rooble oo madasha hadal kooban ka jeediyey ayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ugu mahad celiyey kaalinteeda ku aadan gurmadka shacabka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, wuxuuna intaa ku sii daray in tani ay qayb ay ka tahay dadaalkiisa dib u hagaajinta ee xiriirka labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabte. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isna waxa uu sheegay in lacagta lagu shubay bangiga dhexe ee Soomaaliya si waafaqsan sharciga maaliyadda dalka loola isticmaali doono arrimaha gargaarka.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan halkan Central Banka ku guddoonnay deeqdii dowladda walaalaheena Imaaraadku ina siiyeen oo ah 9,600,000 oo dollarka ah, oo halkan maanta aan ku guddoonnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa safiirka iyo dowladda Imaaraadka.